Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxa u dhacay six.
Six.
Dadka qaar baaba waxay yidhaahdaan, Cawilo, Muuse Biixi Cabdiraxmaan isagaaba u ololeynayay. Daahir Riyaale arrintaa doorashooyinka wuxuu ka haystaa ilaa imika Nobel Prize Somaliland dhexdeeda, oo dee waa taa weli hanaankii lagu dhaqmayo Somaliland laftigeeda. Six baa u dhacay. Waayo muddo badan baa dabada la jiidanaya iyada laftigeeda. Daahir Riyaale arrintaa doorashooyinka wuxuu ka haystaa ilaa imika Nobel Prize Somaliland dhexdeeda, oo dee waa taa weli hanaankii lagu dhaqmayo. Muuse loolan buu ku jiray berigii ololaha tartamayey. Lafteeda dadkii sii u ololeynayay waxay moodayeen inuu Muuse dagaalamayo oo cirays dilayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu ka hadli doonnaa qodobo waaweyn oo siyaasadeed oo aynu ku falanqayn doonno barnaamijkeennan. Garabkayga midig waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Hiiraan, weriye weyn. Waxaynu ka hadli doonnaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Imaaraadka, shirkuu ka qayb galay, heerka uu leegyahay, inagoo si qoto dheer u falanqayn doono. Dhanka kale waxaynu ka hadli doonnaa isagana soo noqoshada iyo kusoo gurye noqoshada madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Horta Hiiraan, soo dhowow.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Cawil, saaxiibkay qaali ah oo barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya. Cawilow, su-aasha dadweynaha guud ahaanba geyga Soomaalida hortaalla habeenkani caawa waxa weeye safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Safarkaasi wuxuu daaran yahay mid saameyntiisa leh oo aada iyo aada u soo jiitay guud ahaanba siyaasadda Somaliland muddadii ay geedi socodka dheer ku jirtay, taasoo wax weyn ka beddeshay arrimaha dibadda khusuusan.
Okay, waxaad tidhi safarkaasi wuxuu wax weyn ka bedelay arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, sax? Waxyaabaha la taaban karo ee aad odhan karto safarkaasi waa ka bedelay ama uu kaga duwan yahay safaradii hore madaxda Somaliland ay ka qayb geli jirtay, hal iyo laba.
Wuxuu madaxweynuhu ka qayb galay shirweyne caalami ah oo ka qabsoomayay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa isugu yimaada dalal fara badan oo dunida ah, madaxweyneyaal ilaa iyo 40 madaxweyne aan ka yarayn, ilaa 200 ama 300 oo wasiirada arrimaha dibadda ah ee dalal fara badan oo dunida ah. Shirkani waxaa lagu falanqeeyaa ama lagu qorsheeyaa ama lagu faaqidaa dalalkani adduunyada fursadaha ka bannaan ee laga heli karo, khusuusan dalalka aynu ku noolnahay Afrika. Haddaba shirkan iyadoo uu sidaa yahay, madaxweynaha Somaliland fursadda uu ka helay waxay noqonaysaa mid dalkani qiimo weyn ugu fadhida. Madaxweynuhu wuxuu hore u tegey dalka Imaaraadka Carabta muddo imika laga joogo 3 toddobaad, waanu soo noqday. Markii uu soo noqday, dadka reer Somaliland iyo dee siyaasadaha hoose localka iyo magaranaysa, iyadoon falanqo weyn laguma lahaa Cabdiraxmaan Ciro wakhtigan. Sababta aan kuu sheego.
Ii sheeg sababta.
Dowladdu waxay jirtaa muddo 2 bilood iyo maalmo kooban ah. Wax kasta oo khaladaada oo maanta dhaca, dadku waa inay dhabarka u ritaan, xataa xasbiyada mucaaradka ah. Wixii la falanqaynayey iyo dowladda arrimihii la odhanayay halkaasi wax ka qalloocisay iyo wixii oo dhani no ma shaqaynayaan sanadka ugu horreeya oo dhan, sida aynu ka soo barannay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaa isha lagu haynayaa ama la eegayaa tallaabooyinka muhiimka ah ee ay dowladdu qaado ee dhinaca diblomaasiyadda ah, waxqabadka arrimaha bulshada, waxqabadka dalka gudihiisa iyo arrimo kaloo fara badan.
Halkaa yar joog. Sanadkaa hore waxaad tidhi waxaa la eegayaa wixii wanaagsan marka lasoo ururiyo.
Absolutely.
Waxqabadkii bulshada, arrimihii dibadda, diblomaasiyadda, wanaaggunbaa sanadkaa la
Ma la eegaya wax falanqaynaya dhaliil weyn oo culus lagu
Waay, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Bal dowladdu sanadkaa haddii ay wax qalado oo waxaasi uu 30-ka sane ee soo socda mustaqbalka Somaliland dhaawac ku yahay, saameyn ku yeelanayo, miyaa laga aamusayaa?
Saameyn Haa, waxa weeye rikoorkaa loo gelinayaa. Rikoorka marka loo geliyo, wakhtiga mucaaradada iyo geedi socodka xukuumaddu bilaabmo ayaa la sheegaya. Iminka xukuumaddu wakhtigii ay talada la wareegtay muddo yar baa ka soo wareegtay. Markaas socdaalkii uu ku tegey Cabdiraxmaan Imaaraadka ee gogol xaadhka u ahaa safarka maanta uu ku tegey oo Soomaali oo dhan xalay ka qelinaysa. Soomaalidu asalanba dadka reer Somaliland waxay ku baraarugaan marka dadka Soomaalida koonfurta oo iyagu diidan macna gooni sutaagga Somaliland ay arrintani ka qayliyaan.
Iyo dad fara badan oo iyaguna dee Somaliland ka tirsanoo haddeer iyaguna dhaqdhaqaaqyo kala dee waday oo masalan arrintaa ku taageeraya Soomaaliyada dee magaranaysa lagu kala tegey.
Kula afkaara.
Haa.
Oo afkaartaa dhisaya.
Dee haa, Soomaaliyada lagu kala tegey maaha insidekan gudaha maaha, masalan Sool.
Adigu waa afkaar Somaliland gudaheeda ka jirta maaha, afkaartaa dibadda xoojinaya.
Xoojinaya. Markaa waxa weeye habeenkii xalay ahaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxaa la sheegay ama sida ay ahaydba warbaahinta oo dhan ay u falanqaysay Soomaalida carre edeg meel kastay joogaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddadii Muuse Biixi tirada hayay wakhtiyo badan interfere ku yeeshay muuqda siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, wuxuu isku dayey inuu dowladda Imaaraadka ku qanciyo inaanay Somaliland haba yaraatee safarkaasi ka qaybgelin. Hase yeeshee waa laga diiday, Cawilow.
Halkaan wax kaa weydiiyo.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu la hadlay, sida warbaahinta ku hadasha afka Villa Soomaaliya iyo wariyaasha taageera ay soo dhigayeen, dalka Qatar boqorkiisa. Waxaa la sheegay inuu kala hadlay iskaashiga iyo xoojinta arrimaha Soomaaliya iyo Qatar ka dhexeeya.
Soomaaliya.
Marka arrintaasi ma waxay daba socotaa arrintan safarka madaxweynaha? Dowladda Imaaraadku, sidaad sheegtay, wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isku dayay inuu joojiyo oo uu hor istaago inaanu madaxweyne Cirro ka qeyb gelin shirkaas.
Horta
oo madasha horta sugu su-aashaan dhamayste. Madashaana aanu kasoo muuqan. Imaaraadku maxay ka yeeleen hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuudna maxay kula tahay inuu Qatar kala hadlayay?
Horta sideedaba Soomaalidu guud ahaan maanta waktigan aynu joogno qol qulaa lagu wada jiraa, wax u kala qarsooni ma jiro. Dowladda Qatar ee aada hadda carabka ku dhufatay, siyaasaddii madaxweynihii uu isagu talada kala wareegay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay dee istaageersanaayeen, dowladda gacan siin jirta ahayd caynkaa Xasan Sheekh laftiisa dowladda Imaaraadka, laakiin waktigan waxay u muuqataa in la isweydaartay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii uu Xasan maanta dowladda Qatar la hadlo, taasi waxay u eg tahay fariin uu u diraya Imaaraadka. Hase yeeshee Imaaraadku iyo Qatar iminka wakhtigan xaadirka ah siyaasaddii Khaliijka ka dhexayn jirtay loolan weyn oo adag iyo arrimo adagoo isku hayaan iyo meelo adag mababa jiraba.
Aad iyo aad.
Duruuf aada u adag ma jirto. Doorkooda dunida ayay saameyn ku leeyihiin Imaaraadku. Qatarna dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha Carabta iyo dowladaha Afrikaanka meelo badan bay saaxiib la tahay. Iyada laftigeegu waa dowlad saameyn leh.
Saameyn leh.
Hase yeeshee Xasan Sheekh hadduu Qatar la hadla iyo hadduu Maraykanka la hadlo iyo hadduu la hadlo, magaranaysaa, Ruushka la hadlo, siyaasaddii xalay toole halkaa Imaaraadku isticmaaleen wax alle waxay ka bedelasay Ma jirin haba yaraatee.
May jirin.
Markaa taasi waxa weeye Somaliland marka la yidhaa arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda waxa weeye miisaan weyn oo soo kordhay weeye, waayo dalal badan baa meesha jooga. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku qornaa 10kii laba wasiir buu diray Xasan Sheekh inay isaga tagay ahayd. Markii uu ogaaday inaanay Somaliland aan la joojinaynoo martiqaad rasmi ay haystaan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro imanayo, wuxuu soo diray wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dhalinyarada. Labadii wasiir Imaaraadku way ka badiyeen oo waxay ugu qoreen Republic Somalia.
Marka oo odhan karnaa Imaaraadka laftigiisa Soomaaliya la ciyaaraya.
Imaaraadku mee wixii ruwaayadu la yimaadaa Iyagu cashar bay u dhigaan, hadday tahay dalalka Afrika shaarka, hadday tahay Geeska Afrika.
Ruwaayadu.
Markaa dee waxa weeye iyaga laftigoogii baa Soomaaliiska ah oo waxa weeye dee way la macaamileen, tacaamul bay la sameeyeen. Waa dowlad wakti haysata. Waa isu tag iyo Imaaraadku intaasoo magaranaysaa. Markaa wakti badanna dee way maamulayeen. Soomaalida in badan bay kiiska gacanta kula jireen. Weliba Somaliland interfere badan kuma yeelan. Waxaanay ugu yeelan heshiis bay mar wada galeen, heshiiskii Muqadim sidiiba weli u socdaa. Shirkadda DP World, arrintaa saldhigga Berbera unbaa iyaduna waxoogaa. Markaas Somaliland fursadaha ka bannaan bay Imaaraadku yaqaanaan. Dunida Carabta dalalka inagu dhoweeyey ayay ka mid yihiin. Mandaqada marka la eegana istaraatiijiga ugu weyn ee Somaliland ku yaallaa waa halkee baa la isweydiinaya, Cawlo. Istaraatiijiga Somaliland ugu weyn ee muhiimkaa ee dalalka caalamka iyo wadanada Khaliijka iyo meelo badan meesha halbuulaha u ahay waa dekedda Berbera. Dekedda Berbera waxa weeye waa albaabka marinka Khaliijka ayay noqonaysaa dhinacan.
Marka loo eego dowladahaasi, Kenya bad bay leedahay, Soomaaliya bad bay leedahay, Eritrea bad bay leedahay. Waxaasoo dhan marka loo eego, Jabuuti bad bay leedahay, Tanzania, wadano badan oo Geeska Afrika ku yaala Oo badle baa jira.
oo badlaa jira.
Laakiin dowladda Somaliland ee gaarka ah, dekeda Berberi waa istaraatiijiga ugu weyn. Saraakiishii aqoonta u lahayd, dowladihii hore Soomaaliya la soo shaqeeyey, kuwii Maraykanka la soo shaqeeyey, kuwii dunida caalamka soo shaqeeyey, wixii oo dhan waxay isku raaceen inay istiraatiiji weyn tahay Berberi.
Berbera Waa muhiimad weyn oo geeska ku taalla.
Markaa safarka aan kuu gebagabeeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxa u dhacay six.
Six.
Sida Soomaalidu Sixku waxa weeye, dee qofku waxa weeye in badan buu soo kacaa kufay, kacaa kufay, kacaa, mucaarad buu soo maray, miduu soo jiitamay caynka.
Waa gartay.
Maanta way ugu jirtaa isaga.
Aada iyo aad.
Shirkii ugu horreeyey ee muddo 2 bilooda isagoo dowladdii jooga shir caalamiya uu ka qayb galo, Somaliland wax weyn bay u kordhinaysaa. Geeska Afrikana waaba aad iyo aad baa loo qiimeynaya. Fursado badan buu halkaa, dolal badan buu dee wixii Haa, ayaa lagu qaadanaya, waana siday dowladda Imaaraadku doonayeen.
Uu ka helayaa.
Somaliland laftigeeda six baa u dhacay. Waayo muddo badan baa dabada la jiidanaya iyada laftigeeda. Marka waxa weeye maanta dee waxa weeye nafsimaalku geediga hayinkuu ku guuraabay Soomaaliya tiraa. Wakti badan markaad soo jiitanto eed soo socoto, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, daawuhu ka soo bilaabay daawaha, oo dee waxa weeye isagu axdigii SNMta in dalkii ay qabtaan oo qeyb ka mid a waddankii ay xoreeyaan ayuu ku guulaysto. Siyaasad wacan bay ahayd. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka dambeeyey oo 1993-kii talada Somaliland la wareegay, seesku soo dhigay, dhag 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 dhag. Wuxuu soo gaarsiiyey inaynu dimuqraadiyad iyo nidaam bal dunidu inagu soo jiidato, inkastoo dunida reer galbeedka iyo wadano fara badani aanay hadda dimuqraadiyadda sidii ay berigii hore u qiimeyn jireen Doorashooyinkii waxaan aanay u qiimeyn, oo iyaga laftigooga dictatorship baaba maca Maraykanka laftigiisa ayaad moodaa inay dictatorship ku dhinaca kale isugu rogtay, haa.
U qiimeyn. Doorashada tan ka horreysay baa la isku
Markaa isaguna halkaasuu ina soo gaarsiiyey level waxa weeye innaga cadaalad bayno in talada laysku warwareejiyaa. Cadaalad weyn bay dee Somaliland tooqi. Madaxweynihii ka dambeeyey, Daahir Riyaale, dardaarankii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wixii uu sameeyey iyo doorashooyinkii iyo arrimihii oo dhan, 2002-dii baa u qarxiyeyba bishii Disembar ee ugu dambeysay. 2002-dii bishii labaad buu dhintay marxuum Cigaal. Isna talada markaasuu la wareegayba isla markaaba. Markiiba doorashooyinkii dowladaha hoose ayuu Disembar bilaabay. Ururadii berigaas diiwaan geliyey o dhan baa ka qayb galay, oo Kulmiya ku jiro, u Cidna ku jiray, urur la yidhaha Hormuudna ku jiray, xisbigii Udubna ku jiray. Saasaa lagu galay. Daahir Riyaale arrintaa doorashooyinka wuxuu ka haystaa ilaa imika Nobel Prize Somaliland dhexdeeda ah, oo dee waa taa weli hanaankii lagu dhaqmayo, waana waddadii madaxweynihii ka horreeyo uu fuliyo, aanu ka leexanba.
Uu dhabadii si toos u sii hayay.
Haa, dee si sharaf loo qaatay.
Si Sharaf leh, sax.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hogaamiye mucaaradaha, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya saddexdoodaa hore dhintayba, ayaa isna qayb weyn ka qaatay oo dowladdiisiibaa dhalatay, dadkii madaxdii uu soo qaatay, dhalinyaradii iyo wixii oo dhan buu siyaasaddii ka qayb geliyey.
Allah yarxamu
Furfur fara badan oo dowladaha hore dee waxaa la soo qaadan jiray niman expert ah oo macna fiilka siyaasadda un ku jiray, laakiin dad ku cusub markii lasoo qaato, markii ugu horreysay nooceedaabay ahayd oo dowladdaas Siilaanyo inoo keentay. Maanta ragga hogaaminta doonaya ee talada wax ka raba inay dalka hogaamiyaan.
Waxay ka soo baxeen beertii.
Waxay ka soo baxeen beerta Siilaanyo dhammaantood.
Waayahay.
Markaa eeg iyagana qoladii SNMta laftigoodoo dee saraakiishii oo madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay ayuu madaxweyne Siilaanyo fursad siiyey si uu xisbiga ula wareego taladiisii.
Muuse Biixi Cabdi.
Waayahay, iyaduna way ka soo gudubtay, Muuse hogaamiyey. Muusena in badan buu la kacaakufay isaguna inuu dalkii ictiraaf helo. Meelo badan buu gacanta geliyey, Etoobiyu geliyey, meeshan uu geliyey, meeshan si wanaagsan oo sharaf leh ayuu qabtay doorashadii. Waa looga guulaystay, si fiican buu u hambaliyey, si fiican buu u gebagabeeyey. Maanta dee waxa weeye mustambeedka Somaliland ee koobaad, ilaa saddex madaxweynea dhintaye, labaa nool. Labada nooli waa Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii shalay talada wareejiya iyo Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynihii Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, ku wareejiya. Labadoodu waa mustambeedka Somaliland.
Waa laba oday oo
Muuse wuxuu number one ka noqonayaa inuu Ciro la shaqeeyo.
Qodob kastoo maanta yimaada dalka.
Waayahay, okay. Su-aal baan kaa weydiinayaa aan aada u dheerayn, inaan ku dheeraano su-aashaa dooni maayo. Shirkan uu ka qayb galay madaxweynuhu aynu soo falanqaynay, shir la mid ah oo miqaamkaa leh, ma markii ugu horreysay ee Somaliland ka qayb gashaa mise maaha?
Horta shirar badan oo caalamiya Somaliland way ka qayb gashay oo maaha markii ugu horreysay dee, laakiin shirkani waxa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya.
Waa gartay.
Madaxweynihii qaranka oo qaab diblomaasiyad looga qayb galay oo ay arkaa i maqlaydii joojiyey oo shir invite yaroo kooban oo macna wasiir iyo wax caynkaasi naga tagaan ayay ahayd, laakiin shirkan intaasoo dowladood iyo intaasoo madaxweyne isugu imanayaan Waa markii ugu horreysay ee shir weyn oo heer caalamiya caynkaasa dowladdii ay ka qayb gasho.
Madaxweyne soo hor fadhiisto.
Waa number one wey.
Number one, waa ku hambalyaynayna.
Aad iyo aad waan ku hambalyaynaa. Sigis baa u dhacay.
Sigis baa u dhacay. Waayahay, inta haddaynu kaga nimaadno falanqaynta safarka madaxweynaha, waxaan wax kaa weydiinayaa, waxaa maanta kusoo guryo noqday dalka madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse waa madaxweyne ku sharfan doorashooyinkii uu qabtay. Afar doorashuu qabtay, laba isa saaran iyo laba isa saaran. Afartaba si wanaagsan ayay u dhaceen, si wanaagsan uu qabtay, afartiina waa hambaliyey. Waxaa intaa u dheer afartaba in xusbigiisa lagaga codsareeyey oo tii xildhibaanada baarlamaanka iyo isa saarnayd golayaasha deegaankana waa lagaga codsareeyey, waanu soo dhaweeyey. Tan dambana isagaa lagaga guulaystay bade, xusbigiisuna kaalinta labaad buu galay.
Ayuu galay, ha.
Sax soo maa? Madaxweynaha saas ugu sharfan doorashada, 7 sano qaranka soo hogaaminayey, waaye badan la soo kulmay, kala soo dabaashay jamhuuriyadda, maanta inuu dalkiisa kusoo guryo noqdo horta waa farxad.
Waa run.
Wax weyn bay ka dhigan tahay. Wuxuu ku maamuusay maanta gurigiisa iyo meeshiisa iyo mansabkiisa iyo magaaladiisa.
Dee nin Dalkiisa qiimeynayo.
Nin dalkiisa qiimeynaya.
Muxaafid iyo mucaaridba.
Sax. Haddaba soo dhaweynta maanta loo sameeyey horta inkasta oo foodo aada u weyni oo ay ku jirtay, haddana sidii foodadaas loo maleynayey umay dhicinoo anigaygaasi khasaare intaa ka badan inuu dhici karo ayaan moodayey.
ay ku jirtay
Adigu aragti ahaan, haddaba aan usoo noqdo su-aashaydii, aragti ahaan soo dhaweynta maanta madaxweynaha loo sameeyey iyo qaabka lagu qaabilay, dadka sheegaya inay madaxweynihii hore taageersan yihiin ee ka hortegay Waa sidee?
Waa sidee? Waa khalad totally. Soo dhaweynta qaabka loo abaabulay, sida loo soo dhaweynayay, wuxuuba khalad bahayd, sababtoo ah dadku waxay ka tusaale qaadanayeen madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi meeqaamka uu maanta ka taagan yahay. Taageerayaashiisii Kulmiye weli way lowsan yihiin, hadday tahay hoggaanka xisbiga, hadday tahay taageerayaasha gaarkaa, wixii oo dhan. Muuse Nobel Prize buu dalka ku leeyahay maanta. Nobel Prizeka ku leeyahay waxa weeye laba doorasho oo dowladaha hoose iyo golaha wakiiladaabuu qabtay, wax faragelina kumuu yeelan.
Aad iyo aad.
Si wanaagsan buu hambeliyeeyo, xisbigiisii baa lagaga badiyey. Haddana wuxuu qabtay doorashadii madaxtooyadee isaga laftiisa ku tartamay.
Waa lagaga guulaystay.
Wax faragelina kumuu yeelan, waanu hambeliyeeyey, waanu ku soo dhaweeyey madaxweyne cusbaa si sharaf loo, maamuus loo, heer caalamiyana ugu soo dhaweeyey. Wax allaaliyo wax intaa ka dhexeeya male. Arrin baa meesha ku jirta, Cawlow. Arrinta ku jirtaa waxa weeye ciidan ilaalo ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, uu ku wareejiyey madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore, ayaa jira baa layidhi. Ciidankaasi waxaa lagu amray oo meelo kale laga amray inay soo baxaan, madaxtooyadana ka mid noqdaan. Dadka qaar baa waxay sheegayaan in ciidamada guud ahaan tirakoob ku socdayoo arrinta u yeedhitaankooda iyo guriga laga soo qaaday ay la xidhiidha arrintaasi. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa bareere. Markaa yacni soo dhoweyntan iyo buuqan iyo rabshadan iyo calankan iyo waxaana loo hortegayaa, dee taasay ayay la xidhiidhay oo ciidankii markii dambe waa la celiyey. Madaxweynaha ka war helay sida la sheegay, wasiirka arrimaha gudaha laftigiisuu sheegay. Hase yeeshee dee buuq iyo qaylo Muuse lagu soo dhaweeyey calankii Kulmiye, dee maanta musharax ma aha.
Musharax maaha.
Maanta dee waa nin mustambeed ah. Sidaan kuu sheegayo, dee Ciru wax la kabaya.
Maanta Kulmiye maaha nuxurkii.
Ha, hadduu xitaa Cira qaato maanta sumcadda ugu weyn ee Somaliland oo isagoo jooga dalka la ictiraafo, Muuse laftiisa waxbay u tahay dee. Dadka qaar baa fikrad khaldan ka fahansan arrintaa.
Dhabbadii uu isagu waday.
Ha, unbaa dee imika ku Markaa dee wixii halkay ma labadooday wax u tahay mise dalkay wax u tahay?
Wax lasoo dhiraan. Maya, haddii Somaliland ictiraaf hesho, Cabdiraxmaan oo jooga, Horta yaa faa'iidayey?
Cidda faa'iidaysa waayo?
Waa su-aal la isweydiiyey.
Dalkii dee.
Dalkana yaa leh?
Dalkana dadkanaa leh.
Dadkanaa leh.
Haa.
Marka ama Cir ha keena ama Muuse ha keeno.
Ama Muuse ha keene.
Ama Hiiraan.
Wixii waa wax Somaliland raasamaal u ah.
Waa gartay guud ahaan.
Markaa soo dhoweyntii madaxweynuhu maanta si sharaflu isagu ka yeelay. Madaxweyne Muuse Biixi baynu inagu eegaynaa ficiladiisii. Dadkii wuxuu yidhi, war waad ku mahadsantihiin inaad soo dhoweysaan. Wax kastaaba ha dhacaane, nin walba gurigiisii aayar tag oo nabadgelyada inoo ilaaliya, waddanka inoo ilaaliya. Dadka iyagu isweydaarsan yihiin Muuse. Muuse loolan buu ku jiray berigii ololaha tartamayey. Lafteeda dadkii sii u ololeynayay waxay moodayeen inuu Muuse dagaalamayo oo cira isdilaya.
Hogaamiye inuu dagaalku hogaaminayo oo kale qiyaastii.
Haa, qiyaastiina iyagu rasaas ridayaanoo dagaal jiro.
Oo isaguna hogaamiyey.
Haa, Muuse laakiin halkaa uma soconay. Dee waxay laxejecel kaga jirtay qaabkiisii markaynu eegna dee.
Maya, horta loolan markaynu ka hadlayno, madaxweynaha imika joogaa waa loolamayey. Muuse waa loolamayey. Loolanku wuxuu iska leeyahay hadallo.
Hadallo gaara iyo arrimo gaara Laakiin dee Muuse nin dalka lexejeclo ka leh ayuu ahaa.
ficilo gaara dee.
Sababtoo ah dee wuu wareejiyey doorashadiibuu qabtay, madaxweyne Afrikaanu ahaa, faragelin kumuu yeelan, commission muu dhexgelin, buuq iyo qaylo muu samayn, ciraa iga shubtay muu odhan, waxba muu odhanle. Dee si sharaf leh yidhi waa laygaga guulaystay, waanaan hambalyaynayaa. Dadka qaar baaba waxay yidhaahdaan, Cawilo, Muuse Biixi Cabdiraxmaan isagaaba u ololeynayay marka loo eego khudbadihiisii qaar. Burco iyo dee uu yidhi wadaadada waan xidhayaa, cuqaashii arrimaha gashay.
Burco iyo Nimadii waan ka daba tegay.
Markaa si kastaba ha ahaatee, gebagebada hadalka nuxurkiisaynu qaadanayna. Dadkiisiina waxaad moodaa inay qayb ka midii, dadkii oo dhan maaha.
Dadka o dhan maa, waa run, dadka
Qayb ka midaa weli dagaal ku jirta, dagaalka waa inay ka hadhaan.
Qaybtaas ugu dambayn, qaybtaa maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinaynaa inay hubka dhigaan dee. Madaxweynuhu wuxuu doonayo, madaxweynihii hore Muuse Biixi isagu maanta ma tartamayo. Mustambeed buu yahay xisbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiye. Dowladdana markay 2 sano jirto waxay qabatay iyo waxaanay qaban. 100-kan maalmood iyo waxan waa iska sheeka bereli. 100 maalmood cidina waxba kuma dhamayso. 100-ka maalmood intay wax kala habaynayaan baabay noqonaysaa. Sanadka ugu horeeya iyo sanadka xiga marka dowladda halkaasaa mucaaridka iyo ragga wax doonaya Ha, markaa eeg, dowladdani dadku siyaasadda ma yaqaanaane, waxay u eeg tahay in madaxweynaheedii labaadna ay wadataba markay shanta dhammaysato.
La iskala jaan qaadi karaa.
Labada xisbiba mucaarid bay ku dhammaysanayaan.
Waan gartay.
Markaa taasina waa iska muuqataa, hadhow bay soo bixi doontaa, siyaasadaha dambe karsamaya ayay noqonaysaa.
Waxba Gudaha u geli mayno.
Gudaha u geli.
Aad iyo aad, aad iyo
Markaa waxaan ku leeyahay, si kastaba ha ahaatee, dadku dee waa inay hubka dhigaanoo ay dowladda eegaan.
Oo dalka
wixii dalka usoo koreen dhibicana ay taageeraan.
Kor loo qaado.
Ha, wixii dee ma garanaysaa goldoloolaana Wakhtigeeda la sugaan.
La gufeeyo. Imikana la gufeeyo. Oo waxba iminka la qodqodin.
Haa, dee. Aan imika la wadin dee. Haa, saaxiibo badan oon anagu saaxiib ahayn ayaa dee weli aad moodaa inay kaambeyn ku jiraan oo weyna ka yar qalloocan tahay.
Waxaynu leenahay ragga.
Siyaasadda weligeed yaale dowladdu markay cusub tahay mucaaridnimo deg dega lama bilaabo.
Aad iyo aad. Guud ahaan barnaamijku intaasu ku idil yahay. Garabkayga waxaa fadhiya waryaha rugcadaaga, saxafiga weyn Cabdiraxmaan Hiiraan, madaxa barnaamijyada TV-ga caalamiga ee TSTV, oo aad isaga laftigiisa muuqaalkan ka daawan doontaan. Geeska kale waxaad ka daawan doontaan muuqaalkan YouTube-ka Duriya Films.
Duriya Films.
Waxa aan idin leenahay, intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, habeenkiiyo maalintuba ha idiin wacnaadaan. Fi amaanillah.
Fi amaanillah. Dhinaca farsamada waxaa nagala qayb qaatay oo si weyn aan iyagana halkan ugu bogaadinaya, Cawilow, Siciid Jaamac Xarbi oo ah sawir qaado weyn iyo farsamo yaqaanba, iyo barnaamij soo saare sare Xamse Cabdirasaaq oo isaguna telefishinka qayb weyn ka ah. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cawil.